Kulanti wacaana wanaagsan meel walbaa joogtid, si walba maqalkii muuqaalkii kusoo gaarayo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa hordhaca Premier League, kulamada la ciyaari doono maalinta Sabtiga iyo Axadda. Waayahay, waxaan gudaha u geli doonaa oo aan falaqayn doonaa shirka jaraa'id macallimiinta waxay ka dhaheen kooxaha dadka ka dhaawacan, iyo waxaan saadaali doonaa kulamada la ciyaari doono kooxaha loo yaqaano Big Sixka. Waayahay saaxiib, intaan gudaha u gelin muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad pageka follow soo dhaadid, sii share garaysid, saaxiibada la wadaagtid, like-taadana waa noo muhiim. Waxaan u baahanaa saaxiibo qaaliya inaan halkan ku wada wadaagno oo sportska ah. Halkan waxaa ugu imaanaysaa ciyaaraha oo keliya. Waayahay saaxiib, haddii aa intaa ii samaysay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kusoo dhawaada muuqaal cusub.
Audio Jungle.
Waayahay, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii aan ku bilaabo kulanka ugu weyn isbuuca international break kadib, kooxaha Man City iyo kooxda Liverpool ayaa isku bixi doona. Kooxda Liverpool haddii berito ka badiyaan ayaa la leeyahay kooxda Man City, horyaalka 90% waxaa ku guuleysan doono Liverpool. Maxaa saas loo dhahay? Kooxda Liverpool awood cad oo bannaanka ayay leedahay, balse saan ognahay 5-tii sane u dambeysay kooxaha Liverpool iyo Man City markay wada ciyaarayaan, koox waliba waxay natiijo ku qaadanaysay gurigooda. See ku dhahay? Koox waliba taageerayaashooda ayay faa'iido ku helayeen, ay ku badinayeen gurigooda. Balse Klopp iyo ciyaartoydiisa berita haddii ay bedelaan, ay Man City ugu soo badiyaan gurigooda, 90% waxaa ku guuleysan doona horyaalka kooxda Liverpool. Labada kooxood waa labadii kooxood ee ugu dambeeyey 5-tii sane ee u dambeysay, waa labada kooxood ee ku guuleysanaya Premier League. Haaland shirka jaraa'id macalinka maanta wuxuu ku sheegay Pep Guardiola 90% inuu dheeli karo maalinta berita ah, waayo wuxuu yidhi maanta training ayuu nala sameeyey iyo maalintii shalayba, waxaa laga yaabaa inuu qayb ka noqdo kulankaas ayuu dhahay, balse lama hubo oo waxaan go'aansan doonaa maalinta berita ah, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Dhinaca kale, Klopp wuxuu shirkiisa jiraad ku sheegay Robertson maahan inta kaleeto inay ciyaartoydii soo laabteen, ay training fiican sameeyeen, kulankana ay diyaar u yihiin inay ciyaaraan. Haddii aan saadaaliyo aniga kulankaas kooxaha Liverpool iyo Man City, waxaan ku saadaaliyey Man City maadaama ay ku ciyaarayso gurigooda, kulankii u dambeeyey ay Chelsea la soo galeen 4-4, kooxda Liverpoolna kulankii u dambeeyey 3-0 kusoo badiyaan, waxaan ku saadaaliyey kooxda Man City inay badi doonto 2 gool iyo waxba. Maxay fiirne? Haddii awood leedahay soo badi. Aniga Man City afar goolaa kasoo dhaliyey, waa soo gelgeliyey, laakiin chance ay heleen, waa soo gorgoriyey afar gool, dhag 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 dhag. Man City waa yaabtay, laakiin chance ay heleen oo waxaa la aaday international break. Waxbaa xanaaqin, international breakaa la aaday, Guardiola nafaa soo gashay, hadda ciyaartoyda dib iskugu wacday, training kale sameeyeen, ma ka badi kartaa? Waxbaa xanaaqin saaxib, faraha ku cuncunaa ku ogaa, ka soo badi beri. Haddaa ka soo badisay Man City, horyaalka Premier League 90% waxaan ku leeyahay adigaa qaaday. Midna ku darso, midna ku darso, Premier League wixii hadda ka dambeeyo, haddii koox ay hesho hal dhibic, faa'iido weyn waay. Waxaa la yidhahdaa wixii hadda ka dambeeyo kulamada qaboobaha la ciyaara ilaa iyo bisha labaad, waxaa la qiimeeyaa kooxaha usoo baxayo Champions League soo aadi doono iyo kooxda ku guuleysanaysa horyaalka. Wixii hadda ka dambeeya marka macallimiinta, ciyaartooyda, waxa dhan way og yihiin hal dhibic xataa inay muhiim u tahay. Liverpool berita hal dhibic xataa ma soo qaadan kartiin? Awooddiina may tusi kartiin? Horyaalkiina ku guuleysanaysa may tusi kartiin? Keenahe aniga waxaan ku saadaaliyey 2 gool iyo waxba inay kooxda Man City ku guuleysan doonto. Waayahay, muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabay doonaa. Saadaalintaas mid ka duwan haddii aa haysid, qaybta hoose commentiga farahaada iyo ku ciilin ee kusoo ciilbax oo commentigaada nala wadaag. Waa idin salaama asxaabta meel walbaa joogtiin.